Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Sheeke iyo Shaah, sheekadeenii taxanaha ahayd oo la magac baxday Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl. Waxay inoo maraysay wiilkii Subeer ahaa oo weli aanan usoo bandhiganin jacaylkiisa gabadhii yarayda Salma ahayd, balse gaadgaad ugu jiro. Taa intaa ayay qeybtii hore inoo maraysay, qeybtan ayaan kasii amba qaadi doonaa. Subeer iyo aabihiis ayaa maalin aad iskula faqay. Aabihiis ayaa jeclaystay inuu usoo bandhigo waxyaalo uu rabo inuu wiilkiisa la wadaago. Wuxuu u sheegay wiilkiisa inuu maanta gaashaanqaad yahay, reerka reer inuu kusoo biiriyo ayuu jeclaystay aabihiis, balse uu u geed fariisto gabadhuu gayaan uga dhigi lahaa wiilkiisa. Intaanan go-aankaas qaadanin, Subeer aabihiis waa aabba aada u wanaagsan, caruurtiisana aada u jeclaa. Wuxuu jeclaystay inuu bal la wadaago wiilkiisa arrinkaas. Subeer waa soo dhoweeyey arrintaas oo waa arrin wanaagsan uu yiri aabbo, balse mid aan kaala hadlo. Arrintaan kaala hadlayo waxay tahay aabbo, waxaa jirta ii sheeg gayaanka maanta jirto layskuma dooqo, iyagaa isi soo arkoodo ama isi soo dooqo oo isi soo jeclaysto. Inaad arrintaas iga ogolaato inaan aniga gabadha nolosha la wadaagi lahaa soo raadsado oon kuu keeno, maxaad ka qabtaa? Aabihiis aad buu u soo dhaweeyey, waana ballan uu yiri arrintaas waxaan aad u jeclahay inaad iisoo dedejiso, waayo qoyskeenna waa qoys yar, tafiirteennana inay go'do ma rabo. Insha Allah intaan noolahayna caruurtaada Subeerow inaan arko, waayo Subeer waa wiil madi ah oo keligiis ayay reerka wiil ka qabaan iyo saddex hablood, horaan idinkugu sheegay. Wiilkii ballan ayay kala galeen aabihiis iyo isaga Subeer in uu u keeni doono gabar qurux iyo akhlaaq iyo diin iyo sharaf iyo xishoodba uu aabihii ku qanci doono. Balse Subeer ballantii wuu galay, xarigiisa xoolo kuma jiraan. Wuxuu geed dheer iyo geed gaaban ilaalo u galay gabadhii Salma ahayd siduu ku heli lahaa. Maalin iyo habeen wuxuu waqtiga ay iskuulka ka timaado wadada ay soo marayso ayuu aad u eegaa. Maalin walba wuxuu ku tashan jiray inuu gabadhaas mar un u sheegto axwaashiisa ama la wadaago, balse markuu arko ayaa wadnaha hoos u dhaco. Waa qof wax jecele, aad ayuu uga baqi jiray. Marka maalin ayay u timid casar ah oo roob yar da'aya xagaayaa, ayay meheradii waxay kasoo doonatay adeegii sida caadiga ahayd. Adeegeedii markuu u dhameeyey ayuu wuxuu ka codsaday Salmo inay wada hadlaan, arrinna uu ka leeyahay. Waxay ku tiri, walaal ii sheeg arrinta aad iga leedahay, iyadoo aad u xishoonaysa. Wuxuu ka codsaday halkan inayna munaasab ahayn ay meherad taho, waqti walba qof iska soo geli karo, ay mar kale kulmi doonaan. Waxay tiri, berri maahane saa dambe ayaan waqtiga iskuulka aan kasoo rawaxo ayaan meheradda agteeda kuugu imaanaya. Haye, ballantii intaas markii la kala galay, gabadhii war kale maba sii sugino, horey u degdegsanayda way kasoo tagtay Salma ahayd. Balse Subeer maalin iyo habeen ayuu aad isku tiray gareeyaa, waqtiga iyo saacaddii ayaa la fogaatuu aad u tiriyaa. Maalintii dambe ayaa waqtigii lasoo gaaray, waqtigii xilligii la ballamay xilli ka horeeyo ayuu meeshii usii istaagay. Salma ayaa wuxuu jeedaaliyaba iskuulkii kasoo rawaxday, way ugu timid goobtii, halkaas ayay iska raaceen. Wax yar meeshii ka duruqsan ayay tageen oo buuqa ahayd. Salaan iyo isbariidin kadib ayuu Subeer, waa nin aad u furfuran, ayuu wuxuu uga sheekeeyey sooyaalkii taariikhda reerkooda oo kooban. Wuxuuna u sheegay iyada inuu garanayo oo aabaheed Abtidoonna garanayo, hooyadeedna inay xanuunsantahay dhulyaal tahay ayuu u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay in uu ka leeyahay dan gaar ah oo waxa uu usoo wado ay tahay arrin aan ugub ahayn oo weligeed Soomaali iyo dadka adduunkao dhan ka jirta. Wuxuu usoo bandhigtay jacayl, balse arrinta afka hordhacay ahayd wax alla wixii dareenkiisa ah wuxuu kusoo qortay waraaq. Waraaqdii ayuu u gudbiyey gabadha oo wuxuu ku yiri, waraaqdaas ayaa wixii oo macluumaad ah oo kooban ayay ku qoran yihiin, balse waxaan kuu sheegayaa inaan ku jeclahay oon aad kuugu baahanahay. Arrintii gabadhi waxay tiri, bal waraaqdan soo akhrisanayo, waraaqda markaan soo akhrista kadib insha Allah wixii jawaab ah oo aad u fiicanna waan ku siinayaa. Inkastoo Salmo ay hadda markii aragtideedii koobaad.
Iyo markii hore ee aqoon badanna uma lahayn meherada ugu imaan jirtay ayay waxay aragtay wiil furfuran. Dib ayay usii eegtay taariikhdiisii maskax ahaan in wiil fiican oo furfuran oo reerkooda la shaqeeyo oo wiil akhlaaq iyo wanaagba leh ayay ogaatay. Waxay ka ballan qaaday arrin uu ku farxi doono inay usoo sheegi doonto ama jawaab usoo celin doonto. Halkaas ayaa lagu soo kala tegay, waayo Salma waqti badan ma haysato. Hooyadeed ayaa aada u xanuunsan oo saakay aroortii iskuulka aada. Waxay jeceshahay inay markaa u degdegtay wixii cunno iyo wixii fasiilaad guriga yaalla howlaha qabato. Way soo baxday Salma, xaafadoodii ayay soo aaday. Intaas ayaan maanta ku gabagabeynaya. Insha Allah Sabtiga dambe ayay noo ahaanaysa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl. Waa qiso aada u macaan. Waa kaas. Asalaamu calaykum.